Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena Fahanka Sugaanta. Aynu maanta kaga hadli doono maanso bulsho badan ama dad badan ku adkaaday oo uu leeyahay Abwaan Yuusuf Shaacir. Inuu abwaan kaga hadlayay dhaqamadii dabar go'ay, ereyada afka ee dabar go'ay, waxyaabihii ay dadkani ama bulshada ay caado u lahayd iyo waxyaabihii magaranaysaa soo jireenka ahaa iyo bulshada magaranaysaa ka dabar go'ay. Ereyo saasoo badan oo maanso ku ururiyey ayaynu maansadiisa soo qaadan doonaa. Haddaba abwaanku maansadan haddii aan qaybo ka mida aan idiin tilmaamo waxyaabaha ka midka ah oo kuwan soo socda.
Awin iyo aswaan iyo arah iyo argeegiyo.
Maansadaas aan inaha ka mida soo xusnay, abwaanku wuxuu kaga warramayaa sidii aan soo sheegay ereyo dabar go'ay, caadooyin iyo soo jiraan ay bulshadan lahayd oo dabar go'ay, waxyaaba badan oo bulshada magaranaysa muhiim u ahaa. Haddaba ma haddii aan dul istaago maansadan horta, maadaama abwaanku ereyo ku ururinayo, meelaha qaar laga yaaba ereyadu uu magaranaysa isugu keenay iyo habka uu curinteeda ugu sameeyey inaanay macnahaan aada isugu qabsanin oo laba ereyo kala duwan oo kala madax bannaan inay meel ama tuduc isugu wada imaadaan. Way jiraan meelo macnuhiisa sii raacsan yahay oo ma garanaysaa macnaha dee la wada xidhiidhin karayo, dee macno weyn laga sii saari karayo. Sidoo kalena waxaa jira meelo magaranaysa ereyaduna ay kala duwan yihiin, macnahaana aan isqabsanayn, magaranaysa aan la dhihi karayn macnahaasay ka warramayaan, laakiin erey marka loo dul istaagayo inay erey dabarku uu yahay ma garanaysaa lagu iftiimin karayo ayaa jira. Abwaanku qaar ka mid ah maasadan isagaa erey fur ku sameeyey. Sidoo kale nin la dhaho Ar Awfiqi ayaa erey fur ku sameeyey inta ugu badan. Inaa ugu badan ee aynu soo qaadan doonana aynu ka soo qaadan doonaa, balse isu xidhkeedii iyo iswaafajinteedii sida ay u dhacaysona aynu halkan maanta kaga warrami doonaa. Maasadu waa jiifta abwaan ka tiriyey, waxaana ka bilaabmaysa sida soo socota. Ururtiyo laxaa sare. Ururtu waa qayb xidigaa ka mid ah oo kooxa oo xidigaha ka muuqda. Laxaa sarena waa iyaguna waa qayb ila lix ka kooban oo xidigaa iyaguna ka mid ah. Afagaalle Caliyow. Afagaalle waa god ka mid a godadka uu dayixu dego. Calina waa Abwaan Cali Seeyi ayuu magarasa kusoo halqabsanayaa. Ninka adhaxda jiilaal eegaama leedi kara buu yidhi. Adhaxda dee waad garan karaysaa, waa bartanka dee ma garanaysaa jirka. Marka wuxuu yidhi ninka adhaxda jiilaal eegaama leedi karo, yacni bartanka jiilaalka ninka afagaalaha iyo ma garanaysaa eega ma ledi karo, yacni dee jiilaalka xilliyada ugu daranba jiilaalka ayay tilmaamaysaa sida aynu ereyada ka dheehan karayno. Wuxuu yidhi anna oonka lahashada, yacni oonka waxa weeye waa haraadka, lahashaduna waxa weeye muhashada, inaad shay u muhatay ama aad u muraaqootid. Anna oonka lahashada umalkiiyo wasiisiga, yacni anna inaan oon iyo lahashada aan u qabo. Umalka waxa weeye waa cadhada iyo ciilqabka biiray baa la dhahaa umal. Wasiisigana waxaa la dhahaa cadhada mar qofku xanaaqo ee arrinka xanaaqo ee uu kax noqdo ayaa la dhahaa, dee uu dagaalamo iyo waxyaabahaasa la dhahaa. Laakiin waa cadho mar dhacda iyo magaranaysa, laakiin cadho daran. Umalkuna waa cadho soo jiitamaysa oo qofku biirsaday ayaa badanka la dhahaa. Umalkiiyo wasiisiga waxaan ooda dhacameed buu yidhi. Ooda dhacameedna waa ooda oodba ooda ka dheer tahay, ooda oodaa baraagaa lagu oodo, oodaa geela magaranaysa geela lagu oodo, oodahaasaa la dhahaa ooda dhacameed. Markaa oodba ooda ka dheer tahay bay ood dhacameed kasii tahay. Wuxuu yidhi umalkiiyo wasiisiga waxaan ooda dhacameed ashqaraar u kala guray. Ashqaraarkuna waa ama kaaga ama wax la yaab kale, farxadda farxad geliya ayaa la dhahaa ashqaraar. Laakiin hadduu anfariid yahay waa wax naxdin leh oo yaab leh oo ku yaab geliya weeye. Markaa wuxuu yidhi ashqaraar u kala guray, yani waxaan yani oodahan aan magaranaysaa dee aan hadalkayga uga soo guraya, yani hadalkayga waa araartii hore, waxaan hadalkayga usoo furayaa aan ka warramayaa buu leeyahay. Oogadayda laacdiyo. Laacitaanka saddex shay baa iyo wax ka badan waa loo adeegsadaa. Waxaa ka mid ah in loo adeegsado marka shay magaranaysaa qofku uu sii dhammaynay in la dhaho laacitaan, caano oo kale ama biyo oo kale uu laacay ama laac oo kale. Waxaa marka sidoo kale la dhahaa, waxaa sidoo kale la dhahaa marka qofku uu meel eegayo kale uu laacay baa la dhahaa, ama uu nooluhu meel eegayo uu laacay baa la dhahaa. Sidoo kale xoolo markay dhirta daaqayaan uu laacayaa geedkaasaa la dhahaa. Haddaba halkan abwaanku waxay u muuqataa inuu uga jeedo yacni waayo aragnimadiisa iyo weynaantiisa, yacni maadaama laacitaanku uu yahay wax shay sii maganaysaa gabagaboobaya, yacni inuu weynaanyo waayo aragnimadiisa inuu kaga warramayo leeyahay. Ashqaraar u kala galay oogadeeda lacdi, yacni oogadeedu waxay ila dhammaatay buu leeyahay. Ubixii bilnaan jiray sidaan ugu abtirin lahaa. Ubixii bilnaan jiray, ubax dee waa geedka garanaysaa waxyaabaha kasoo baxa ubaxa la dhahaa.
Sidoo kale ubaxana dhalinyarada waa la dhahaa. Marka halkan dhalinyarada uga jeeda, wuxuu leeyahay ubaxii bilnaan jiray sidaan ugu abtirin lahaa, yacni waxaan dee ka warramaya sidaan ugu abtirin lahaa dhalinyarada oo aan asalkoodii iyo waxay uga soo jeedaan uga warrami lahaa buu leeyahay. Haddaba wuxuu yihi awinkiiyo aswaankiiyo. Awinku waa ninka, aswaankuna waa gabadha, waana ereyo ay isticmaalaan badanka beelaha Gabooyaha, laakiin waa lahjada af Soomaaliga un ka mid a. Awinkiiyo aswaankiyo, ninka iyo gabadha iyagu leeyahay. Arahda iyo argeegtiyo. Arahdu waa koox dada markay midho inay soo gurtaan ay doontaan, ama adu inay isu raacaan inay duur oo kale ay doontaan inay soo gurtaan oo kale berigi hore, waxyaabahaas kale la dhahaa sida uu abwaanku ku sifeeyey. Argeegtuna waa geed laga sameeyo weysada oo kale, waxyaaba biyaha lagu qaato, badanka weysadaana laga sameeya. Agadkiyo adeentida. Agadku waa nooc ka mid a macdanta, sidoo kale meelaha qaar magaraysa doog ka soo baxay barwaaqada waa la dhahaa. Adeentina waxa weeye waa tibaax, yacni waa in shay la tibaaxo. Orobka iyo arbeebiga. Orobkuna waa fadhiga bajaaga, arbeebiguna waa hagoogashada, ama marka qof kugu hagoogto ama qofku samata saaro ama ku samata bixiyo. Macnaa hebel baa igu arbeebiyey, hebel anoo halis geli lahaa, macnaa hebel baa igu hagoogtay ama hebel baa i samata bixiyey, waa samata bixin baa la dhahaa arbeebiga. Abaajiga asool kale, waxaasoo dhan weerayo dabarku ayuu halkan ku gurayo, yacni sheegaya. Marka haddii micno ahaan ay isku xidhmi waayaan, dee erayadan uu ku guray un baynu inagu soconaa. Abaajiga asool kale. Abaajigu waxa weeye marka qof, ma garanaysaa, uu xoolo aanu tabin oo kale oo magaranaysa ka raagayo waaye baa la dhahaa abaaji. Asool kale, asoolkana waxa weeye wadaraynta osol, oo macnaha idaha ayaa sameeya osolka xilliyada ay, ma garanaysaa, orgoodka ku jiraan, osol baa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay asool, osool markan uu asool leeyahayna waa uu jamciyey ama uu wadareeyey. Awsaaxa jiifiye, yacni maska aadka u weyn ee jiifiyo, oo awsaaxa waa maska aadka u weyn. Ilma dhuug kolay tahay, ilma dhuuguna waa awrku marka uu dareemayo hasha inuu ilmaha yara ku jira uu baktiyey. Sidoo kale wuxuu ku dareemaa inay, magaranaysaa, ay uur inay ilma sido hashu iyo in kale uu ku dareemaa ilma dhuug. Marka ilma dhuugga badanka waa marka uu dareensan yahay, erey loo adeegsan jiray awrku marka uu dareemo inuu, magaranaysa, ku baktiyey neefka yari, inuu hasha ku dhex baktiyey. Ardalkiiyo amuumkii. Ardalku waa nacaska baa la dhahaa, amuumkana waxa weeye waa qofka aamusan ee aan magarasa badanka hadlina, aamusanaa la dhaho. Aadamii tilmaanaa, yacni aadamii waa ugaadhsadaha, nooca weliba ugaadhsada hargaha iyo foolasha maroodigaa la dhahaa. Yani wuxuu le ugaadhsadihii tilmaanaa ee la yaqaanay, ereygii loo adeegsan jiray iyo dee hidihiiba. Usmiirka liitaa, yacni usmiirku waxa weeye waa in neef haraad, marka qofku haraad naftu qabato ayay neef berigi hore dadku inta dalooliyaan bay biyaha kasoo nuugi jireen, masa la dhahaa usmiir baa la dhahaa. Nafta lagula eertiyo, yacni nafta lagula liico ama nafta lagu badbaadiyo. Eerashadu waa markaas shay nafta ku badbaadinaysa aad dee ku xaggiisa ula carartid. Nafta lagula eertiyo. Abqadiyo adaahida. Abqaduna waa dhaameelka ama waa quraca midhaha ka baxa. Adaahiduna waxa weeye waa geed ay waxay, magaranaysaa, geel iyo xoolo, magaranaysaa, dhacartaan. Marka adaahi baa la dhahaa. Dhacarashaduna waxa weeye waa in ay biyo ka doontaan ay cunaan, oo xilliyada marse aad ku haraadan oo kale inay cunaan biya, magaranaysa, ka yimaada oo cunoqoyn bay ka helaan. Abxad iyo adarigii. Abxaduna waxa weeye waa harag weyn oo laga samayn jiray sida shandadoo kale wax lagu guran jiray. Adariguna waxa weeye waa digsi berigi hore adar iyo meelaha laga keeni jiray weeye. Iyo aabigeedii, yacni waxa weeye aabi waa qofka kibirka leh ayaa la dhahaa aabi, macnaha qab ama isla weyni, waxyaabahaas imika la dhahaa, oo kibir af Carabiya baa meesha kasii saaraya. Iyo aabigeedii, yacni kibirkii alamaanku saaraa, qori ber hore jiri jiray alamaan la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay kibirkii magarasa qoriga alamaanka loo adeegsan jiray, marka qof qoriga alamaanka helo kibirkuu sanka taagi jiray iyo yacni ereyadii loo isticmaali jiray. Agabaraha geedkiyo, macnaha agabaru waxa weeye waa hantida yara qofka, ma garanaysaa, garnaqayo dadkan guddida, ma garanaysaa, dadka u garnaqayo la siiyo baa la dhahaa agabaraha. Yacni agabari geedka laisku siin jiray. Iyo igmashada fartaagale, yacni igmashaduna waa in shay qof loo wakiisho ama qof arrin loo dirsado ama qof arrin lagu aamino baa la dhahaa igmasho. Marka wuxuu leeyahay igmashada fartaagale, yacni in qofku laba siyoodba guddida loo saari jiray. Waa in guddida la madax taabto, ay dadku dhahaan kaay kaay kaa soo baxay, iyo in la dhaho yaaniyo iyo arrintaa gelaya, oo ay dad gacanta taagaan. Markaa tani waa markay gacanta taagan iyo igmashada fartaaga, inuu qof farta taago, kadibna la weydiiyo: hebel, ma ku kalsoon tahay qofkaas inuu ku gartaa kuu qaado ama inuu ku matelo? Haa buu dadna dadku dhihi jiray. Macnaa wuxuu leeyahay igmashadii fartaagga lahayd oo qofka loo igman jiray markuu farta taago. Olog iyo ardaayada. Olog waxa weeye deriska, iyo ardaayada. Ardaaguna waxa weeye buulka guriga miyiga oo kale, waa Oodaa laga hor dhiso ee guriga intaa hortiisa la fadhiisto laga dhiso. Dee iminkana geedhka oo kale ayaa mateli kara marka magaalada la joogo.